Nafku jecel haweyday, ha waxyeelin sharafteeda, waqti sii la joogeeda, la wadaag dhibkii haysta. Nafku jecel haweyday, ha waxyeelin sharafteeda, waqti sii la joogeeda, la wadaag dhibkii haysta. Ku dadaal, ku dadaal wanaageeda, iskuwaani farxaddeeda, wadnihiyo ku qabo beerka, wadnihiyo ku qabo beerka. Ku dadaal, ku dadaal wanaageeda, iskuwaani farxaddeeda, wadnihiyo ku qabo beerka, wadnihiyo ku qabo beerka. Wehelkeedu noqo, u noqo daacad, walwalhay isilaawaane, walwalhay isilaawaan, walwalhay isilaawaane, walwalhay isilaawaan. Wehelkeedu noqo, u noqo daacad, walwalhay isilaawaane, walwalhay isilaawaan, walwalhay isilaawaane, walwalhay isilaawaan. Nafku jecel haweydaara, hawaygin libinteeda, ha u jebin war xuma sheega wiiradiyo maadiisa. Nafku jecel haweydaara, hawaygin libinteeda, ha u jebin war xuma sheega wiiradiyo maadiisa. Ka ilaali, ka ilaali xuma wiiqa walbahaarku keliyaystay, wagle iyo atumo dhanto, wagle iyo atumo dhanto. Ka ilaali, ka ilaali xuma wiiqa walbahaarku keliyaystay, wagle iyo latumo dhanto, wagle iyo latumo dhanto. Wehelkeedu noqo, u noqo daacad, walwalhay isilaawaane, walwalhay isilaawaan, walwalhay isilaawaane, walwalhay isilaawaan. Wehelkeedu noqo, u noqo daacad, walwalhay isilaawaane, walwalhay isil.
Maanta kasoo qayb gasha arooska, xafladan lagu casuumay, dhammaantiina aad kasoo ajiibteen, waa ku mahadsantihiin. Waktiga yar oo xoogaa dib u dhaca dhacayna ka raali noqda. Maanta meesha waxaa u wada joognaa maamul goboleed ma aha, Xaflad xafladada ugu qiimaha badan waa aroos. Arooska labada qof, wiilka waxaa la dhahaa Shaafici Maxamuud Yuusuf, gabadhana waa Qadra Cabdiwahaab Yuusuf. Markaa gadaal u raacid waa reer Yuusuf. Marka intaan hadallada gudaha golin, waxaan rabnaa dad nahay inaan ku soo dhoweeyo Sheekh Cabdirashiid oo aayado Qur'aana qalbiga iyo maskaxda nooga dhaqo, si quluubteenna baryahan maaragtay way kala jeedaa isku soo jeedo. Aan rabnaa sheekhow soo dhowow. Tafadal, khayr Allah ku siiye, bal ajarkan kaali wax ka qaado. Gabadhana abti uu yahay, saasuu ku bixinaaba hadduu aayadda qaato, bixin kale waa ku jirtaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنون رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Jazaak Allah khayr, khayr Allah ku siiyo. Waxaan rabaa inaan dhaho horta Shaafici Maxamuud Yuusuf, Soomaali geesi geesi dhala ay leeyihin dadka markii wax dhaco. Geesi waxaa ah gabaraa dhashay, soo korisay, ya wax soo bartay, inuu nin iska yimaado gabadhaadaan rabaa dhaho. Geesi waa ninkaas, laakiin waa laga geesan yahay asagana. Yaa geesan? Ninka gabadhiisa bixiyey, Cabdiwahaab, waa geesi geesi dhalay. Gabadhaadii oo aad korisay aad markaa dhiibtay ka hor habeenkiina ma hurdaysa. Cabdiwahaab, anaa hore u dhiibay, caawad hurda kuuma yaallo. Waxaan rabaa labada reer waa noo wada joogaan maanta. Reerka oo waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo wiilka waa Cali Mire. Cali Mire waxaan rabaa inuu halkan kusoo dhawaado si oo dadkii gabadha, wiilka iyo waalidkoodii uu u weydiisto. Dhaqan iyo waxaan leenahay nidaam, dhaqankeena kama tegayno. Marka waxaan rabnaa inuu asaga dadkii odayaasha kalena way joogaan inuu weydiisto, idinkana markhaatiha ka noqotaan maanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay nikaaxa loogu yeeray, iyadoo waqtiga iyo meelo dheerdheerba laga yimid. Intaas kabacdi, qaab diini ah iyo qaab dhaqameedba waa iska leedahay guurkaani. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa in nala siiyo Khatra Cabdiwahaab Yuusuf, annagoo u rabna Shaafici Maxamuud Yuusuf. Wasalaamu calaykum.
Aada uu mahadsan yahay ninkaan aa ujeedin. Gabadhiina wuu doontay, meherkiina asaa samayn doono. Si fiican u fiiriya wejigiisa, weli ka qaldamin. Waxaan rabnaa reerka inaan dhinaca reerka aan u jeesano Sheekh Maxamuud oo asagana jawaab celin ka samayn doono codsigana laga soo codsaday, gabadha nala soo weydiistay. Marka isagana waxaa waaye soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah in aan maanta isugu nimaado gogoshan sharafta leh oo lagu aas-aasaayo guri guryaha Islaamka ka mid a. Haddii aan maaragtay xoogaa kaftamo, warka Buubaa isku dubritay, ciddii gabadha dhashay iyo ciddii wax dooranaysiba asagaa isku dubritay. Warka waxaa u maleynaa waa iska fahamteen. Annaga fadhigan hadda maanta aan fadhino waxaa noogu horreeyey fadhi ka hor, fadhi uusan Buuba ku jirin aa noo horreeyey. Fadhigaas ay gabadha nagu weydiisteen waana bixinay. Macnaheedu waxa waaye maanta in aan gabadhii la meheriyo sida diinta Islaamka ay qabto, dhaqankiina maaragtay aan iyagana mar labaad aan ku celino. Waa mahadsantihiin akhyaarta meesha isugu timid, gurigii sharafta leh oo meesha aan ku aas-aasayno. Ninkaa odaga ah jawaabtiisii markaan bixiyo, gabadhii horena waa u bixinay, haddana waa bixinay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Sheekh Maxamuud aad uu mahadsan yahay, hora oo bixiseen. Marka waxaan sugaynaa bariiskii rabnaa. Marka anaga insha waa ku daalna, markee hadal badan haan ma buuxsho. Ummaddan meel fogaa laga yimid, bariiska naga dedejiya. Waxaan rabnaa wax yar inaad noo raali noqotaan. Waxaan gelaynaa gabagabadii iyo gunaanadkii. Wixii markhaati meesha aan u wada imaanay waaye. Waxaan ku wareejinaa shiiqa Waxaan isaga dhexbaxayaa wiilka iyo gabadha aabaheedii oo halkan fadhiyo. Labada dhinac waa laga wada joogaa. Marka si oo arrintii aan u imaanay ay u dhameeyaan, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. إن شاء الله sida caadada ah Soomaalidu siyaalo badan ay meherka ama nikaaxa u samaystaan, laakiin sida saxda oo fiican qofka wadaadka ama qofka diinta xoogaa yaqaanahay hadduu waxyaalaha yaryar oo diiniga ama sunnada u hordhigo, gabadha asalkeeda waxaa iskale aabaheed, isagaa nikaaxinaya, isagaana dhiibaya. Qaabka uu u nikaaxinayana anaa u sheegaya, aniguna wax yaroo adkaarta ah oo sunnada ka horreeya aan dhihi doonaa insha Allahu. Marka insha Allah waxaan ku bilaabaya bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج، فمن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له وجاء. Sunnada laga hormariyo ama la akhriyo waa intaas. Intaas ka bacdi, maadaama uu joogo aabbihii gabadha dhalay, markhaati waxaan ka dhiganaynaa Maxamuud Nuur iyo Cali Cabdulaahi. Waxaan marka dhahaynaa, aabe soo dhowow, gacanta adaa gelinaya, gabadhaada magaceedaa sheegay, magaciisa Shaafici Maxamuud Yuusufaa sheegay, inaad ku nikaaxisana waa noo sheegay.
Gabadheeda magaceeda oo la yidhaahdo Khadra Cabdulwahaab Yuusuf Maxamed, waxaan ku nikaaxiyey Shaafici Maxamuud Yuusuf, meherkeedana waa 5,000 oo pound.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saasoo uu nikaaxu ansax ku yahay. Intaasaana laga rabaa adiga Shaafici, gabadhaas walaasha Khatra Cabdiwahaab Yuusuf meherkoodu yahay 5,000 oo pound, ma ku aqbashay? Saas ma ku qaadatay?
Haa, waan ku aqbalay. Qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha bilmahri almadkuur.
Baaraka Allahu lakum wabaarak calaykum.
Takbiir! Takbiir!
Nikaaxa markuu dhaco, reerku waa reer cusub oo islaam ah. Islaamkana waxaa la rabaa inuu islaamnimada uu aasaasayo, sababtoo ah gabadhan ninkii uu hadda loo nikaaxiyey daqiiqado ka hor xalaal uma ahayn, ajnabiyay kala ahaayeen, laakiin saacaddan laga bilaabo waa xaaskiisii. Waxaa kaloo bilaabatay waxaa la yidhaahdo musaaharada. Annaga hadda oo wiilka qaraabo la ah iyo qolada aabbuhu iyo gabadhu qaraabada tahay, annagu dadka hadda waa isaga sokaynaa. Waxyaalahaas waa waxyaalaha dadka iyo islaamka iyo raximku ka bilowdo. Waxaan codsanaynaa marka insha Allahu kolley wixii ka dambeeya oo intaan kadibana inaan xoogaa laga kharibin, waxyaalo yaryar oo diiniyan aan fiicnayna lagu samaynin, laakiin habeenkaas iyo faraxooda waa loo ogolyahay. Marka wixii intaas kadibana waxay u taallaa wixii waalidku ay u garteen iyo wixii dabagala. Intaasaan jecelnahay inaan kusoo gabagabayno. Dadku waxay jecel yihiin sida badan qofka dadkiis guursaday iyo qabiilka inay jeclaadaan. Annagu waxaan ka guursanay gabar beelaha Soomaaliyeed beel kamida oo la yidhaahdo Baadicadde, annaguna waxaan nahay Mursade. Saas ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin akhyaarta iyo dhalinyarada iyo ehelka iyo tolka iyo friendskaba, aad iyo aad aad umahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen gabadheeda guurkeeda. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa Shaafici iyo gabadheeda kuwa isku waara, ubad khayr qaba kala hela ayaa Ilaah ugu rajeynaya. Waxaan kaloo idin leeyahay dhammaantiina waxaan idinku codsanayaa inay igu soo duceysaan wiilkii gabadha. Maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Jazaakum Allahu khayr. Xeriyaan u celinaynaa, kolley qadadiyaa la sugaa malay.
Raacday qalanjadayda, maankay qaaday qalanjadayda, xiskaa qabila qalanjadayda, annana uu qira qalanjadayda. Qudha raacday qalanjadayda, maankay qaaday qalanjadayda, xiskaa qabila qalanjadayda, annana uu qira qalanjadayda. Qunyar socod weeye quruxsantayda, qolkaday deeqay quruxsantayda, qasriga wadnay degtay quruxsantayda, oo qushuucay quruxsantayda. Qunyar socod weeye quruxsantayda, qolkaday deeqay quruxsantayda, qasriga wadnay degtay quruxsantayda, oo qushuucay quruxsantayda. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Waa qaali dumar qalanjadayda, waana qiimo badan qalanjadayda, qorqornaanta wacan qalanjadayda, qayrkeed ku dhaaftay qalanjadayda. Waa qaali dumar qalanjadayda, waana qiimo badan qalanjadayda, qorqornaanta wacan qalanjadayda, qayrkeed ku dhaaftay qalanjadayda. Qumana asturana quruxsantayda, qortana u dheera quruxsantayda, qisaygu dhex leedahay quruxsantayda, waana qayb naftayda quruxsantayda. Qumana asturana quruxsantayda, qortana u dheera quruxsantayda, qisaygu dhex leedahay quruxsantayda, waana qayb naftayda quruxsantayda. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga aga aga. Yartu waa qalanjeeyaga aga, quruxdaanu bogeeyaga aga, qalbigay sudhanteeyaga aga, anigaa ku qancee aga.